Bal ila fakiro, Afweyne muxuu ku yimi? Afweyne wuxuu ku yimi dan aydaan aqoon, dantiinoo aydaan aqoon. Caleemaa u sideen maalintii waa aniga. Yani hadalka qaar ha iiga qaadanin, aninkii meesha ka qabsaday haddaan ahay, ciilqaban ku ciilqabo meeshii la iga qaaday ha iiga qaadanin. Waxaan doonayaa maanta inaan objective bisifa maxay hayday saraaxiya inaan u tilmaamo wixii dhacay. Danteenna qof caashaq baynu naqaan. Weli inta la fadhiisto waar maxaa inoo danayaa yidhi ma garanaynaa danteennu maxay tahay ma layidhi. Inta aynaan garanaynin danteennu ee aynu kolba ama afmiishaarnimo ama qabiile kii ama maxay hayday adigu dantaadaa yar fulso, ay intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno, beenaale keli taliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waaye. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaaday. Maalintaan idin wadi kari waayaan idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya, laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo. Waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi, way hawl yar tahay sida laydin edbista, way hawl yar tahay sida hoggaan laydinku xidhaa, way hawl yar tahay sida taasoo kale aad u sameeyaa nin madaxii berrito. Aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in berrito nin madaxoo idinku amarka taaglaynaya sameeya. Waxa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay sidee baa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici, maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib shal mar dambe ugu dhici karin? Taa weyse la isweydiinaya. Waana jawaabtu mid qura, mid qura wey. Shalayto ayaa halka layso keenay 75% nin baa raggii boodka bixinayay. Meesha markaynu ka soo baxnay baa rag yidhi waraabahaan iska ilaalino, waraabahaas aan iska ilaalino. Waar ma waraabaha markii dooranayay 75-ka ma miyaan saxay? Maxaan ku akhriyey? Maxay ahaayeen maanta kale kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo muxuu kala yahay? Dadaraaca sacabka maxaa la ii saaraa? Reer hebel maxaa loo qabanayaa? Aniga maxaa la ii siinayaa? Hadde inta arrinkeennu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dhadhamo ama mid qabiil, mid beeleed, mid qof, mid qawis, marka intay ku dhisan tahay taasay noqon. Taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israaceen dawaabo soo goosigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60-kii qalad samayno. Shalayna waxaynu ku tagnay jibbo, maantana waxaynu ku nimi jibbo. Jibbo meel ina geynaysaa ma jirto. Jibbo taa weeye dhaxalkii. Jibbo iyo fikrad darro iyo iska orod iyo talo la'aani waa taas weeye. Maxay ahayd dhaxalkeedu? Taa weeye dhaxalkeedu. Kuwaasi maanta idinkama baahna, waa idinku celcelinayaa, idinkama baahna inaa u aartaan, idinkama baahna inaa u oydaan. Meel wanaagsan oy kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta. Rag baa u raran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyadii dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd, mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo moodaa maxay ahayde xamliga Ilaah uu ku saaro lalama kici waayo, awrkii kici kari waayo, dameerkii la dhutinaayey ma ogi. Laakiin rag baa ku raran yihiin maanta kuwa aad margiix muddo aan kuu sheegay waxay la luudayaan ee aad mooddaa un isku xidhisan waxay la luudayaan wey. Idinkama baahna maanta, idinkaa uga baahan. Factabiruu buu Ilaahay, factabiruu yaa ulul absaar. Waar wixii wax garanayo cibro qaado, waxaad aragto cibro ku qaado buu. Cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaadano oo aynu wax ka qabanaya dib u dhaco. Dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u soconno si fakir la'aanta, qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada. Mijintaada intaynu la caqli nahay kulligeen reer Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogo, mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ee wax walba ina gelinaysa. Faqash yayhay, faqash yayhay, faqash dad baa lagu sheegay waxay gacan u qaadano iyagii hore, waxay gabada ka dhigtay oo siday u gumaysay iyo siday u dishay iyo siday ula dagaalantay aanay cidna ula dagaalamay. Waxaa u horreeyey Majeerteen baa horreeyey. Waa dadka Daarood baa lagu sheegaa, Daarood bay faqad hayd badan, iyagaa u horreeyey.
Daaroodna may hayn, cid kalena may hayn, waxay hayn Isaaqna may hayn, Hawiyana may hayn. Waxay ahaayeen in dhadhama raaca iyo in dhigiyo cabaqoo ku shaqeeya oo cid walba leh, cid walba leh ku nool. Faqash yaad ka taqaanaa maanta ka xusuusanta? Diri ma isku qala niman baynu sheegnaa, Mareexaan baa laga iyagaa ugu wanaagsanaa. Wixii markii Xamar qura lagu yaaco marka maanta mashiro cidda qurahe lagu yaaca iyaga isku kalsoonay, isku kalsoonay ha noqo oo ay isku qabeen inaan iyaga la dhibayn ha noqoto, isku hallaynay qabeen iyo cid isku halleynaya ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Ciddii waa kulligii waa ogeydeen maalinta wax dhacaan ciddii inu ku caraysa iyaga ahaa. Faqash yay hayd marka yaa u afraad bay dhadhama raac, afmiishaara, darajo raac aan u qalmin, darajo aan u qalmin raba, dhadhama raac intaasay ahayd iyo in ku shaqaysanaysay oo iyana madaxda darajo raac iyo dhadhama raaca la mid ahayd, laakiin ka sarraysa. Waxay ka hayaanna waxay raacay ma jirto, cid ay ahayd ma jirto. Maalintii iigu dambay, maalmihii iigu dambaysay araggiisa inankiisii Maslax ayaan ka waaninayay anigu Maxamed Siyaadan lahaa: "Waar maxaad inanka suuqa marada ugaga furan? Waa bukaayo, wuu xanuunsado, dhakhtar baan u diray. Maxay hayday? Wuu nasanayaayo inankii waa wuu nasanaya. Wax si kastoo dirashada kaga qaataa way kaa helin." Ciduu naseex u ahaa ma jiro. Ninka maalintaa uu yidhaaho waa kugu taagan yahay, waa kaa sii jeedaa, iskuma hallayn kartid, kaasaa cadowgiisa. Cid kastaada inankiisa ma saxnaan Faqash. Marka maanta halkan xikmadda Ilaahay maanta 7 sano dabadeed, 10 sano dabadeed, 10 sano dabadeed Ilaahay lafahan intuu daad u soo diray laynoogu soo saaray, aynu maanta halkan u tubannahay. Xikmadda dib isugu noqdo, wixii naga maqnaabaa laynagu tusay. Maxaa inaga maqan? Waxaa weeye inaynu dib u fadhiisano. Yaa loo aaray? Ha loo aaray. Yaa looga aaray? Aniga ma layga aaray? Suldaan Cabdiraxmaan yaa looga aaray? Yaa looga aaray? Ee waxaan jiri maaha xikmadda laynoo soo saaray inaynu dhiiggii dhiig ku daro. Laa tusrif fi lqatli innahu kaana mansuura. Kuwaasi kaagama baahnaa, Ilaahay baa u aaray. Waa aragteen ragga aynu maanta tuhaynay waxay joogaan, iyagoo aad mergiyo xuntii aynu sheegi jirray moodaayo ay suuqasaa isu daba dhooganayaan mooda awr isku xidhiidhadaas ayay maanta caalamka Qaahira iyo Nairobi iyo dhulkaa wada maraya oo aad u naxaysaa. Warma kuwa warba'a, waarma waxaanay ahay waxay ahay waarba'a baad ayaa waarma waxaanay ahay waxaynu rag mooday ayaad arkaysaa. Wax loo aaray waxaynu cid aynu ka aargoosanaana ma hayno, cid looga aaraana ma jirto, cid godobteeda aynu ku ognahay oo qabtaana ma jirto. Afmiishaan meel walba joogo, cid walbala, cid walba lahaa. Inagu kuwaasi ay ku jireen waxaa laga yaabaa kuwa kuwii u xigay inay ahaayeen kuwii soo sheegay xadhiga ku soo xigay. Ma aha xikmadda laynoogu soo saaray lafahaas inaynu maanta nidhaahno yaa loo waa loo aaray. Waxa weeye inaynu wax ku baranno. Waar maxay ku dhintay? Waar Faqash maxay ahayd? Waar Faqash maxaa keenay? Waar maxay halkaa ku gaadhay? Raggan maanta mergiyo xunta la sheegayo waa maxay? Haybaday huwanaayeen maxay ahayd? Garabkay lahaayeen muxuu ahaa? Meeshay inaga soo galeen? Halkaynu ka dhimannay? Maxaa inagu sallidkaasi xagguu inagaga dhacay balaayadaas? Afweyne maxaa guudka inaga saaray? Sidee ku yimi? Taa weeye inaynu isweydiino sidaanay dib ugu dhicin, sidaanay dib ugu dhicin mar laba. Taasaa maanta inaynu ka fadhiisanno oo ka fakirno oo ka noqonno. Marka ila fakiro, bal ila fakiro, Afweyne muxuu ku yimi? Afweyne wuxuu ku yimi dan aydaan aqoon, dantiinoo aydaan aqoon. Caleemaa u sideen maalintii waani yani hadalka qaar ha iiga qaadanin. Aninkii meesha ka qabsaday haddaan ahay ciilqaban ku ciilqabo meeshii la iga qaaday ha iiga qaadanin. Waxaan doonayaa maanta inaan objective bisifa maxay hayday saraaxiya inaan u tilmaamo wixii dhacay. Danteenna qof caashaq baynu naqaana. Weli inta la fadhiisto waar maxaa inoo danayaa yidhi ma garanaynaa danteennu maxay tahay? Ma layidhi inta aynaan garanaynin danteennu ee aynu kolba ama afmiishaarnimo ama qabiile kiiri Ama maxay ahayday, adigu dantaadaa yar fulso. Ay intaynu waxaan danteennii ahayn daba joogno, beenaale keli taliyay nagu noqda oo daalim oo jaa'ira oo jaa'ira ma waaye. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaadaya. Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hoggaamin kari waayo, waa idinka tegaya. Laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo. Waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi, way hawl yar tahay sida laydin edbista, way hawl yar tahay sida hoggaan laydinku xidhaa, way hawl yar tahay sida taasoo kale aad ugu sameeyaan nin madaxii berrito. Aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in berrito nin madaxoo idinku amarka taaglaynaya sameeya. Waxa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay, sidee baa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici? Maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib shal mar dambe ugu dhici karin? Taa weysa la isweydiinaya. Waana jawaabtu mid qura, mid qura wey. Shalayto ayaa halka lay doortay aniga. 75% nin baa raggii foodka bixinayay. Meesha markaynu ka soo baxnay baa rag yidhi, waraabahaan iska ilaalino, waraabahaas aan iska ilaalino. Waa ma waraabaha markii dooranayay 75-ka miyaan saxay? Maxaan ku akhriyey? Maxay ahaayeen maanta kala kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo muxuu kala yahay? Dadaraaca sacabka maxaa la ii saaraa? Reer hebel maxaa loo qabanayaa? Aniga maxaa la ii siinayaa? Hadde inta arrinkeennu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dhadhamo ama mid qabiil, mid beeleed, mid qof, mid qawis, marka intay ku dhisan tahay taasay noqon. Taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israaceen dawaabo soo goostigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60-kii qalad samayno. Shalayna waxaynu ku tagnay jibbo, maantana waxaynu ku nimi jibbo. Jibbo meel ina geynaysaa ma jirto. Jibbo taa weeye dhaxalkii. Jibbo iyo fikrad darro iyo iska orod iyo tala la'aani waa taas weeye. Maxay ahayd dhaxalkeeda? Taa weeye dhaxalkeeda. Kuwaasi maanta idinkama baahna, waa idinku celcelinayaa, idinkama baahna inaa u aartaan, idinkama baahna inaa u oydaan. Meel wanaagsan oy kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta. Rag baa u raran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyadii dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd, mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo moodaa maxay ahayde xamliga Ilaah uu ku saaro lalama kici waayo, awrkii kici kari waayo, dameerkii la dhutinaayey ma ogi. Laakiin rag baa ku raran yihiin maanta kuwa aad margiya xunta aan kuu sheegay waxay la luudayaan ee aad mooddaa un isku xidhisan waxay la luudayaan wey. Idinkama baahna maanta, idinkaa uga baahan. Factabiruu buu Ilaahay, factabiruu yaa ulul absaar. Waar wixii wax garanayo cibro qaado, waxaad aragto cibro ku qaado buu. Cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaadano oo aynu wax ka qabanaya dib u dhaco. Dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u soconno, si fakir la'aanta, qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada. Mijintaada intaynu la caqlinahay kulligeen reer Soomaaliyaal oo dhan meel kastoo joog, mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ee wax walba ina gelinaya.